Nin aana midnimadii Soomaaliyaba aana ogolayn oona ogolayn wadajirkii Soomaaliyeed in loogu tago maaragtay tuulo uu joogo oo la yidhaahdo ma garanaysa waxbaan kula dhisanaynaa, taasaaba khatar ah. Axmed hadda dhul uu haysto oo uu gaar u goysanaya ma jirta, Kismaayo unbuu joogaay. Waxa uu noqonayaa uun jabhad RSF oo kale ah, laakiin damacaasi foosha xun inuu bannaanka yimaado oo wixii la qarsanaya bannaanka yimaado, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Hadalkaasi wuxuu ahaa, waxaan isleeyahay, hadal ay muddo qarinayeen tiimkan Axmed Madoobe iyo kooxdiisa, laakiin qorshe waxaa jira aan ummadda Soomaaliyeed ayna horey oola wadaagin oo kan maanta kasoo fakaday ah oo u qarsoon, kaas oo maaragtay ku tusinaya maalintii Jubbaland la aasaasay ilaa maanta cid kasta oo madaxweynaha oo imaatay Villa Soomaaliya in la mucaaradayay oo dagaal lagu qaadayay oona wax heshiis laleeyahay, madaxweyne heshiis laleeyahay uuna jirin. Xilligii Sheekh Shariif, xilligii Xasan Sheekh Maxamuud ee hore, Farmaajo, Xasan Sheekh Maxamuud hadda jooga, intaba Axmed wuu la dagaalamay, systemkiisu way la dagaalameen. Marka waxaa jira ajende qarsoonaa oo ummadda Soomaaliyeed ka qarsoonaa oo maanta uu Sheekh Cabdi, afhayeenka baarlamaanka Jubbaland, uu soo saaray oo ah xitaa in ay dastuurkan bedeleen. Dastuurka way bedeleen 2 sano ka hor waa la lahaa, laakiin qodobkan xataa in la bedelay maanta ugu horreysay cid ogeyd ma jirto. Dastuurka nuqulka la bedelayna cid loo qaybiyey iyo cid la tusayna ma jirto. Marka sida uun Somaliland unbay dhihi kari laayihiin in ay dhahaan maaragtay annagu waa madax bannaanahay, laakiin tiimkaasi meesha jooga niyadoodii wixii ku jiray ayaa afkooda xaday. Ummadda Soomaaliyeedna maanta way u caddaatay mowqifka ay taagan yihiin.
Waata siyaasi Cabdiraxmaan Raabi, dabcan waxaan ognahay intuusan qoraalka ka soo bixin dabcan Jubbaland in horeba loo oran jiray dowladda Jubbaland. Sidoo kale waxaa jirta maamulo kale oo iyagana la oran jiray dowladda Puntland, dowladda Galmudug, dowladda Koonfur Galbeed. Marka maxaa ku jaban haddii banaanka ay la timaado oo ay sheegto inaan lagu yeeri karin dowlad goboleed?
Taa waxay ku tusinaysaa haddaan dowlad goboleednimo aan loogu yeeri karin, macnaheed waxa weye waa madax bannaanahay, dowlad madax bannaan baan ahay macnaheed wey. Dowladuhu waa dowlado xubna ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Markii la dhigayo oo kale waxaa la dhahaa dowladda Jubbaland, Jubbaland of Somalia, Puntland of Somalia, Galmudug of Somalia la yidhahdaa. Waxaa lagu caddeeya inay Soomaaliya tahay, laakiin haddii la dhaho aniga saacadda laga bilaabo wax Soomaaliya la yidhahdo lima soo agmarinayo, Jubbaland baa la yidhahdaa, macnaheedu waxay noqonaysaa anigu waa madax bannaanahay, cid aan hoostaga ma jirto. Marka
Laakiin iyadoo ma oran Cabdiraxmaan waa madax bannaan nahay.
May saasuu noqonaya macnuhu, macnaha noqonaya, macnuhu wuxuu noqonayaa waa madax bannaan ay noqonaysaa. Axmedna dhowr jeer dhowr hadal oo horaa laga hayaa oo xilligii Farmaajo, kursigan anaa iskale, meeshaan rabaan la aadaya, ciddaan rabaan kula shirkoodabaya, ciddaan rabaan ola tegaya, ciddaan rabaan wax kula qabsanaya, iyo isaga oo leh waxaa la hayaa oo duuban aanu lagu kalifin inaan iskaga baxna federaalka, isagoo leh oo horena waa la hayaa. Marka qorshe uu Axmed ugu sii diyaargaroobayo dastuurkan hadda la bedelay iyo qorshayaashan oo dhan waa qorshayaal loogu sii diyaargaroobayo in goonigoosad la noqdo oo maaragtay laga fallaagoobo dowladda federaalka Soomaaliya laga fallaagoobo. Macnaheedu waxay uu noqonaysaa un jabhad. Axmed hadda dhul uu haysto oo uu gaar u goysanaya ma jirta, Kismaayo unbuu joogaay. Waxa uu noqonayaa uun jabhad RSF oo kale ah oo caqabad ku noqoto uun dowlad kasta oo Soomaaliyeed oo imaata siduu caqabad ugu ahaa. Marka hore hadal iyo muran bay ahayd, marka dambena qori uun kala soo horjeesata oo magaranaysaa dowlado shisheeyana dabada la gasho unbuu noqonaysaa, ani aragtidayda.
Waa garta. Marka dabcan maxay kula muuqataa? Marka ma si rasmi aqoonsi ugu dhawaaqi doonaa oo ma dalalka dariska ku biiri doonaa, mise keliya Jubbalanta sidii Somaliland kale ayuu sameyn doonaa Axmed Madoobe, si adiguba sheegtay?
Aragtidan anigu qabo waa laga yaabaa inuu maalmo sii taagnaado, laakiin meel buu u socdaa ninkan.
Xaguu socdaa?
Ama deris ha ku biiro, ama deris ha ku biiro, ama magaranaysaa qaab kale ha sameeya, laakiin qorshayaashiisan dowlad diidka ah ee dowlad federaal diidka ah ee midnimo soomaalinimo diidka ah waxaa ka dambeeya Inuu dhaho anigu gaar baan u taagnahay, ciddaan rabaan la macaamilaya, ciddaan rabaan wax ku darsanaya, ciddaan rabaan maaragtay waxaynaya, liguma iman karo Jubbaland. Macno noocaasa ayaa ma garanaysaa ayuu hadda afkiisu uu ka soo bixin layahay oo maanta Sheekh Cabdi uu afka ka soo bixiyey. Marka waa waxaa loogu sii dhowaanayaa goonigoosad baa loogu sii dhowaanaya.
Waata adinka marka siyaasiyiintii Jubbaland maxaa idii qorshaa marka haddii sidaan baa sheegtay in Axmedoobe oo goonigoosad usii dhowaanayo?
Anagu dee qorshaha anagu waa cad yahay, midnimada Soomaaliyeed baa muqadasa, taasaanu taageersannahay, dadka anaguna ay diyaar u yihiin. Nin shalayto maamul xumo iyo ma garanaysaa tigtaytirnimo iyo keligitalisnimo looga cabanayay, haddana hadduuba dhaho maaragtay waan go'aya, cid taageeraysa iyo cid arrintaasi ma garanaysaa garab ku siinaysana ma jirto. Haddii cid intay go'do la aqoonsanayo oo waxay noqonaysana, dee Somaliland baaba 30 iyo dhowr sano banaankaa taagan oo maaragtay waan go'ayaa le. Maanta aad arkaysaa waxaa Boorami iyo ka jira, Zaylac ka jira, shalay wixii Laascaanood iyo ka jira, ma garanaysaa Burco dhexdooda ka dhex socday waad arkaysay. Marka cid meel wax geyn karta ma jirto, laakiin damacaasi foosha xun inuu banaanka yimaado oo wixii la qarsanayo banaanka yimaado, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, ummadda Soomaaliyeedna nala arag.
Waata, laakiin goonigoosad aad sheegtay waana ku faraxsan tahay, hadalladaas see isku qabanayaan?
May, waxaan ku faraxsannahay tiimka meesha jooga in lala arko waxay yihiin. Tiimka meesha jooga waxay yihiin iyo meesha ay midnimada Soomaaliyeed ka taagan yihiin, ummadda Soomaaliyeed inay u caddaato ay arkaan baan ku faraxsannahay.
Waata marka dowladdii waa ku fahmay.
Ee kuma faraxsanin ficilkooda ahaa waan goosanaynaada, kuma faraxsanin.
Waa gartay. Ugu dambeyntii dowladda federaalka Soomaaliya oo iyadu dabcan u dhaaratay midnimada dalka, maxaad ugu baaqaysaa maadaama goonigoosad aad tilmaamtay in Jubbaland ay kusii dhowaanayso?
Sabab taas waxaa ka horeysa dowladda federaalka ah, madaxweyneyaal Sheekh Shariif ka mid yahay, ra'iisul wasaarayaal dalka soo xukumay baa lahaa beritaan u safraynaa oon aadaynaa Kismaayo oo 15-kan tegaynaa oo shir ku qabsanaynaa. Nin aana midnimadii Soomaaliya ba aana ogolayn oona ogolayn wadajirkii Soomaaliyeed in loogu tago maaragtay tuulo uu joogo oo la yidhaahdo ma garanaysa waxbaan kula dhisanaynaa, taasaaba khatar ah oo ma garanaysaa dhaawacaysaba sharafta iyo karaamada Soomaaliyeed dhaawacaysa iyo dadkii madaxda ahaa ee qarankan soo xukumayba dhaawacaysa. Marka waxaan leeyahay qoladan badbaado la baxday, samata bixin la baxday, waxaan leeyahay oo ugu baaqaya in Axmed waad aragteen iyo tiimkiisa niyad xumidooda waad aragteen, inayna sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed ay nii hayaan inayna ku waayin, ina meesha horta tegin. Dowladda federaalka Soomaaliyana dee waa nin goonigoosada inuu soo baxay markii horena way ogey, haddana ayagaaba qirtay oo caddaystay. Waxaa laga rabaa dowladda federaalka, madaxweynuhu ugu horeeya oo ah maaragtay sharci ilaaliyaha iyo maaragtay midnimo ilaaliyaha dalka ugu sarreeya ee loo dhaariyey ee maaragtay loo doortay, inuu shaqadiisa iyo waajibaadkiisa ka soo baxo oo shaqadiisa uu qabto madaxweynuhu.
Waa tahay, laakiin siyaasiyiintii baa dhaliilaysaa dabcan oo mucaaradka shirna dabcan Kismaayo ku qabsan doona iyagoo dowlad goboleedyada kale. Dowladdii federaalka haddiiba aysan ka hadlin khatarta jirta, maxaa mucaaradka u dhaliilaysaa?
Mucaaradku ayagu indhahala ma laha, way arkaan ummadda soo, way arkaan waxa meesha ka jira, waxa ka soo baxayana way arkaan. Waa rag mas'uuliyiin oo dalka soo xukumay, haddana han leh oo raba inay berito ma garanaysaa doorasho galaan oo hadday ku guuleystaan dalka xukumaan raba. Marka in wax ummadda Soomaaliyeed midnimadeedii iyo kala goynteedii ma garanaysaa ay taageeraan, wax raba ummadda Soomaaliyeed inuu kala gooyo inay taageeraan oo ay ma garanaysaa sharciyad u abuuraan baaba khalad ahaba. Marka waxaan ugu baaqayaa inayna sumcaddooda iyo magacoodana dilin. Ninkaasi ma garanaysaa midnimada Soomaaliyeed la dagaalsan iyo wadajirka Soomaaliyeedna ayna garab ugu noqonin, ayagana sumcaddooda ay ilaashadaan.
Aada umahadsantaha siyaasi Cabdiraxmaan Raabi.
Adaa mudan walaal.